Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daafuray dugsiyada Hoobaan Academy oo lagu baranayo qeybaha kala duwan ee aqoonta, sida qeybta culumta shareecada Islaamka, qeybta luuqadaha, qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka, weliba qeybta barbaarinta ubadka. Dugsigan ayaa ka furmay islamarkaana laga aasaasay xaafadda Buurta Kala Jeexan ee galbeedka magaalada Hargeysa. Madashii daafurka ayaa lagu soo casuumay qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalka oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Axmed Ciid, Sheekh Muuse Tarax, Sheekh Faysal, Sheekh Maxamed Xuseen iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Haddaba ugu horreyn baa madashii daafurka ayaa waxa uu ka qabsoomay masjidka Xaaji Biixi ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn baa madashani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha dugsiyada Hoobaan Academy, maamule Jibriil Jaamac Ibraahim, kaasi oo ka warbixiyey aqoonta kala duwan ee lagu baran doono dugsiyada Hoobaan Academy. Waxa uu ka warbixiyey in dugsigan ay ka howlgeli doonaan macallimiin aqoon xeeldheer u leh aqoonta kala duwan ee ubadka lagu barbaarinayo.
Afar shaqo ayaan insha Allah akaademiyadan ku qaban doonaa. Qaybta u horeysa waa qaybta Qur-aanka ama xifdiga Qur-aanka, oo qaybtii barbaarinta iyo qaybtii dadka waaweyn iyo qaybtii ardayda caadigaaba leh, iyo qaybtii machadka shareecada lagu baranaya ama culuumta Islaamka oo Jimcihii iyo Khamiista la baro la dhigan doono, iyo qaybtii luuqadaha iyo xisaabaadka, luuqadda Ingiliishka iyo Carabigta iyo xisaabta oo habeenkii noqon doonta, Qur-aankuna labada gelina kale ayuu noqon doonaa, iyo qayb keejiya oo gelinka hore ah oo yaryar ah oo iyaga labadaba loo dhigi doono, maadi iyo qur-aanba. Marka qaybahaasi ayay akaademiyaddu u kala baxdaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa Ilaahay inuu noo islaaxiyo niyadayada, ikhlaasna uu nagu abuuro, aasaaska bilowgana Ilaahay noo wanaajiyo, ilaa akhirkana saas Ilaahay khayr noogu khatimo. Akaademiyaddu waxay aada ugu dadaashay in ay samayso manhaj aada u qawiim ah oo ay ardayda ku fahansiin karto ama ay ku gaadhsiin karto cilmiga ay dhigayso. Manhajkii hore ahaa aanay cunfiga iyo adadayg iyo casaynta iyo cadibaadda iyo caburinta iyo aanay hanjabaadaha faraha badan ee dhaqankeenu ku salaysnaa inaanu ka soo guurno, oo casrigan aynu nool nahay iyo caynka wax loo barto aanu soo guurno, oo soo dhoweynta iyo naxariista iyo kalgacalka iyo jeclaysiinta ilmaha waxa uu dhiganaya leh, iyo ilmaha maankiisa marka hore in la dhiso intaan waxba loo dhigin, oo maskaxdiisu ay u ballaadhato, ay u dabacdo, diyaar u ahaato inuu wax dhigto, oo Qur-aankii loogu duubi karo si uu kitaabka ugu daabacan yahay. Ilmaha inaanu saa u diyaarino maskax ahaan, oonu maxaasinta Islaamka iyo khuluqa iyo khuluqa wanaagsan iyo tarbiyada wacan aanu marka hore barno, kadibna dabena ilmihii Qur-aankii kariimka ahaa barashadiisa uu bilaabo. Sidaasoo kale culumta kale. Waxyaabaha ay akaademiyaddu waxyaabaha kale kaga duwan tahay waxaa ka mid ah inaanu samaynay qayb kastaba wakhti cayiman oo ilmahaasi waalidku uu kula xisaabtami karo maamulkii madrasadda ama akaademiyadda, oo go-an, oo marka la qiyaasay ummadda inta mutawasidkaana la eegay uu ilmuhu wax ku dhammayn karo, oo halkii dabada furneyd ilmuhu madaarista 6da sano iyo 5ta sano iyo wax ka badan oo kusii soconayay, muddo kooban oo cayiman in loo sameeyey qaab Qur-aankiina loo kala jajabiyey, loona xisaabiyey jadwal aanay dhigan oo dhammaystiran, waalidkuna uu arki karo aan u dhigno. Sidaasoo kale waxaanu ku dadaalnaa ubadku kolley inta badan waxay iska jecel yihiin waxyaabaha xiise gelinaya xiisadda ay dhiganayaan in ay hadba arkaan, sida maxaan ku dhahdaay madadaaliinta oo kale, ciyaarta oo kale. Waxyaabahaas laftarkooda waan u samaynaayo, ma nidhaahno waxa ma dhaqaaqi kartaan, ma fadhihi kartaan, waayo ilmaha yar energy fara badan oo ku jira fasalka dhexdiisa waxaa laga yaabaa saacad inaanu si fiican wada fadhihi karin. Marka waxyaa waqtiyo ay waxaa loo sameeyaa ay energyga faraha badan ku jira ay iska bixiyaan, iyagoo xiise qaba oo degan oo xasiloon, dabeedna ay kusoo noqdaan fasalkii haddana oo soo nafisay.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaayee madashani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa Sheekh Axmed Ciid, Sheekh Muuse Tarax, guddoomiyaha qaybta shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis, Sheekh Faysal, maamulaha guud ee macaahidda Imaam Ibnu Baas, iyo weliba Sheekh Maxamed Xuseen Jaamaca, maamulaha macaahidda Sunna, iyo culimaha la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyey daafurka dugsiyada Hoobaan Academy. Waxay markhaati uga noqdeen in macallimiinta wax ka dhigaysa dugsiyada Hoobaan Academy ay yihiin macallimiin aqoon diineed ku suntan, islamarkaana soo saari doona arday tayadooda la hubo.
Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada iyo maamulka iyo macallimiinta Hoobaan Academy Oo uu hormoodu yahay walaalkeen Sheekh Jibriil, jazaahu Allahu khayran. Iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa fikirkaa wanaagsan ee bulshadooda ay ku soo kordhiyeen iyo aragtidaa qiimaha badan. Waxaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wanaaggaas iyo khayrkaa ay soo kordhiyeen in Ilaahay ku garab galo oo ku guuleeyo, oo kii midho dhala ee lagu aflaxo ee ummadoo dhamme ay ku islaaxdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka yeelo ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa culimmadeenna qiimaha badan ee hareeraha iga fadhida ee runtii si waayeelnimo iyo waalidnimo iyo culimanimo intaba inoola hadlay oo waano iyo wacdiba inoo dhammeeyey. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa wabaaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, intaas haddaan mahadnaq kaga gudbo, barnaamijkaynu u fadhinaa waa barnaamij cilmiya oo waxbarasho oo runtii kulmiyey jaanibkii ama xaggii diinta iyo xaggii adduunyada labadaba. Ruuxa muslimkiina inuu noqdo qof isku dheeli tiran oo ka miisaaman labada dhinacba waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, iyadoo mar walba seeska waxbarashada iyo asaaska gundhiga u ah iyo udubdhaxaadku, siay culimmaduba hore u tilmaameen, ay tahay waxbarashada diinta. Tii adduunyadana in lagu daro waa khayr iyo nuurun calaa nuur. Waxbarashaduna runtii saddex tiir baa ugu muhiimsanoo haddii ay ku taagan tahay ay taabagelaysaa. Waa goob ku habboon, macallin ku habboon iyo manhaj ku habboon. Waxaa hubaala, sida culimmada sharafta badanba ay hore uga markhaati kaceen, in horta ragga macallimiinta ah ee dhallinyarta ah ee wax soo bartay ee aqoon-yahanada ah ee jaamiciyiinta ah inay yihiin rag lagu kalsoon yahay, oo waxay idiin dhigayaan diin iyo dunyaba rag lagu kalsoon yahay inay yihiin. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Weliba maanta waxaynu nool lahay dee duni aakhiri zamaan oo fitanka iyo dhibaatooyinku ay fara badan yihiin. Waa arrin muhiim ah oo munaasab u ah mujtamacu marka sida adduunyadooda ay ugu sahantegayaan halka ay dhigayaan ama meeshay u doonanayaan. Diintaada iyo ubadkaaga cidda barbaarinasana inaad u sahan tagtaa waa muhiim. Marka maanta raggaa da'yarta ah ee barnaamijka u kacay ee culimmada ah ee aqoonta leh waa rag lagu kalsoon yahay oo aannu uga markhaati kacayno toosnaanta iyo hagaagga xagga cilmiga iyo caqiidada iyo fahamka wanaagsan ee diinteenna suuban, intaba markhaataannu uga nahay. Waayo diinta lafteedu hadday kugu qalloocato, waxaad hagaajisa daayo, waxbaad ku halaagaysa. Imise adduunka fitan iyo dhibaatooyin ka dhacaya magac diineed ku dhacaya. Waa sharaf iyo nicmo lagu farxo qofku diintii saxda ahayd inuu ku sugan yahay. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Xaqiiqa ahaanna innaka degaankeennan iyo dalkeennan Somaliland wax fara badan bulshadu waxay ku badbaaday culimmada caqiidada iyo cilmiga saxda ummadda u sheegaya ee dadka ku barbaarinaya. Madaxdoodu waxay ka mudan tahay, mujtamacu waxa uu ka mudan yahay, culimmadu waxa ay ka mudan yihiin, waalidkood waxa uu ka mudan yahay, bulshada kala duwan ee kugu xeeran qof walba waxa uu kaa mudan yahay ad kula mucaamaloonayso, iyagoo ku dhaqmaya xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu rasuulku yidhi: fa acti kulla dii xaqin xaqahu, mid wal oo xaq leh xaqiisa sii. Marka qofka cilmiga sunnada iyo towxiidka ku salaysan ee saafiga ah dhigtay, culimmada toosane ay soo barbaarisay, looga baqan maayo bulshada, looga baqan maayo mujtamaca, looga baqan maayo dadka madaxdooda iyo dowladdooda. Waayo ummadda wada socodkeegu madax iyo mijaba inay wada socoto, culimo iyo caamaba inay iimaankooga iyo ammaankoodaba ilaashato, waa waxaynu halkaa ku wada fadhino.
Waa min nicam illaahi caza wajal. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa ayay ka mid tahay in la helo goobo waxbarashada waxa weeye markaas lagu dhiganayo xaafadaha markaas waddanka, gaar ahaan caasimadda Waxa weeye Hargeysa ee Somaliland in la helo goobaha aqoonta iyo waxbarashada lagu dhiganayo ee dadkii markaas waxa weeye cilmigii lagu faafinayo, jahligii iyo aqoondarradii lala dagaalamayo, waa min nicam illaahi caza wajal calaa hadihi albilaad bay ka mid tahay. Waayo aqoontu waa iftiin. Hadday tahay aqoonta markaas cilmiga shareecada iyo diinta hormood ah oo aasaaska ah, iyo hadday tahay markaas aqoonta kale ee cilmiga adduunyada la baranayaba, waa shayga markaas waxa weeye qofka nolosha adduunyada fahansiinaya, horumarkana markaas waxa weeye keenaya, halka jahliga iyo aqoon darraduna ay tahay waxyaabaha takhallufka iyo dibudhaca keenaya. Markaas in xarumaha waxbarashada markaas ay farabataan oo la helo waa nicmatun cadiima ay waajib tahay Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu shukr noqo, Alle subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Cilmiga barashadiisu waa dariiqa rifcada iyo cizada iyo sharafta lagu helayo adduunye iyo aakhiraba. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilm darajaat wainahu ladikrun lak waliqowmika wasawfa tus'aluun. وفي الحديث الصحيح: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Marka cizada iyo rifcada iyo sharafta adduunya aakhiraba waxaa lagu helayaa cilmiga sharciga iyo diinta in la barto oo markaas waxa weeye lagu toosnaado oo lagu camal falo. Cilmiga barashada waxa weeye markaas la baranayo waa dariiqa qofku adduunyada uu ku hanuunayo xaqa, aakhirana markaas waxa weeye jannada uu ku gelaayo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Cabsida dhabta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsanayo waxay u gaartay dadka markaas waxa weeye cilmiga iyo aqoonta leh. Cabsida dhabta ee Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsadaana waa ta jannada markaas waxa weeye lagu gelaayo. Dalika liman khashiya rabbah.
In badan waxaa maqli jirnay meel u gaara diinta ama macaahid diinta u gaara iyo iskuullo u gaara cilmiga kale, laakiin halkan fikradda wanaagsan ee lagu kulmiyey aad iyo aad bay wanaagsan tahay, laga faa'iidaysto. Midna waxaan leeyahay walaalaha akaademiyadan gacanta ku haya inay Ilaahay in badan baryaan in Ilaahay uu barakeeyo. Barakadu waa min Allah, Allah wax barakeeya. Marka waxaan aad iyo aad ugu maaragtay ugu waaninayaa inay Ilaahay u tala saartaan oo aanay marnaba aqoonta ay leeyihiin iyo cilmiga ay leeyihiin aanay tala saaran, ee Allah subxaana wa tacaala ay u tala saartaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyo. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Cidda Ilaahay tala saarata wixii wax walba, weliba shay arrintan waxbarashadu waa camal aad iyo aad u baahan in Ilaahay maaragtay lala kaashado. Maxaa yeelay ummad baynu tarbiyadaynaynaa, bini aadam baad maskaxdiisa beddelaysa oo aad doonaysaa inaad maskax cad ku shubto wax wanaagsan. Marka in Ilaahay lala tala saarto oo la tala saarto, Ilaahay la baryo, annaguna waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeye Akaademiyatul Hoobaan oo ha ka yeelo sanadka dambe oo aynu meeshan isugu nimaadno, xafladeeda isugu nimaadno, meel aad iyo aad maaragtay loogu maaragtay aad iyo aad dadku ay ugu diirsadaan inay noqoto baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayna. Midna waxaan ku waaninayaa dhallinyarta ee hor fadhida. Dhallinyarta waxaan leeyahay cilmiga diinta iyo cilmiga maadigaba, ninka dhallinyartaahi hadduu isagoo yar waxbaran waayo Oo isaga oo yar oo cilmiga diinta iyo cilmiga maadigaba ku dadaali waayo, hadhow markuu weynaado ee uu mashquulo, hadda waxaa ogaataan inaydaan cilmiga sidii loo baahnaa u baranayn. Maanta waxa weeye in waxaad tihiin dhalinyar baa tihiin, hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin baa jecel inaad wax barataan. Intaa meelahaa fadhiisan lahaydeen oo aad kubad iyo caag meelaha aryan lahaydeen, gelinka horena dhigta cilmiga maadiga ah iyo cilmiga diiniga ah, galabtiina cilmiga maadiga iyo diinta kaad waqti u heshaan labadaba dhigta, habeenkiina masaajidka soo camira. Oo waxaad ogaataan dhalinyaro, qofba qofka uu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uu ka yaqaano ayuu ka wanaagsanaanaya. Ma yuriid Allahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Marka diintana soo camira, habeenkii masaajidka soo camira, culummada u taga, culummada masaajidka joogta idinku u yimaada, waxaad tidhahdaa sheekh kitaabkaa noo bilow. Idinku dadka wax weydiiyo, waxaad tidhahdaa sheekh arbiciinka noo bilow, naxwaadixa noo bilow. Idinka sheekha u yeera oo isaga waxa weeye ku dhiirigeliya inuu cilmi idiin bilaabo, laakiin ha sugina in wax laydiin bilaabo. Dadka maanta dhibaatada haysta waxa weeye wuxuu sugayaa un intuu sheekhu leeyahy waxbaan bilaabayaa.
Waa akaadimiyad koobsanaysa labadii jaanib ama labadii dhinac ee waxbarashadu ay ka koobnayd. Runtii waa fikir aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fikirkaa fiican aad keenteen midho dhalkiisana insha Allahu tacaala ha idiin fudaydiyo, hana idin tusiyo. Kolley waxaa inahaya wakhtigii salaada, culimmadiina insha Allahu tacaala way hadhsan tahay. Saddex kelmadood baan odhan lahaa insha Allahu tacaala. Kelmadda koowaad waxa aan ku dhiirigelinayaa dadweynaha iyo bulshada xaafadda degan inay aad iyo aad fursadda uga faa'iidaystaan. Fursaddu waa qof garan lah iyo qof gaadhi lah. Dad fara badan baan maanta fursadda haysanin meel ay ciyaalkoodu ku bartaan waxbarashadii diiniga ahayd iyo tii maadiga ahaydba laga yaabo inay ku adag tahay ama ay masaafo dheer marka wax weyn u soconayaan. Marka fursaddaasi in laga faa'iideeyo, weliba gaar ahaan waalidku inuu isdareensiiyo mas-uuliyadda ka saaran awlaadda inta ay yaryar yihiin inay wax baraan oo shareecada ay baraan oo diinta ay baraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku xidhaan, adduunyadooda wixii anfacayayna markaa wax weyn ay baraan. Marka dadka ama bulshada xaafadda degan aad iyo aad ha uga faa'iidaysato oo furaska qiimaha badan leh yaan la dayicin. Macallimiinta iyo maamulka akaademiyaddana iyagana waxaan leeyahay sidaa sheekhayga Sheekh Faysal uu yidhi, sabir la kaalaya oo adkaysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta, ikhlaas la yimaada. Kolley waa dacwad, dacwadduna waxay u baahan tahay in dadaal fara badan la muujiyo, sabir fara badan lala yimaado, ikhlaas iyo Ilaahay dartii arrinka loo wado. Waxa Ilaahay dartii loo markaa waxa weyn aasaaso ee lagu wadaa waa midheeyaa, midhihiisana waa la goostaa, waxyaabaha kalena waa iska soo markaa waxa weyn gaabtaan. Marka macallimiintuna yacni waxa weeyaan kelmadda aan ku wajahayaa waxay noqonaysaa markaa kalimaadkaa kooban. Dhallinyarta iyagu markaa fursaddaa helay ee maanta loo markaa waxa weeyaan iba furay akaademiyadda inay markaa waxa weeyaan iyaguna ay ka faa'iidaystaan.
Waalidka waa inay awlaaddooda tarbiyadeeyaan oo ay kula dadaalaan Qur'aanka baritaankiisa iyo diinta, inaynay inta yaryar yihiin oo keliya inay marka waxa weeyaan ku haynin meelaha madarasadaha qur-aanka lagu barta iyo meelaha macaahidda ah, ee xataa markay weynaadaan inay kula dadaalaan. Intay maadiga kula dadaalaan in ka fara badan inay kula dadaalaan. Waxaa laga yaabaa waalidku inuu lacag fara badan uu ku bixiyo meelaha uu ku baranayo ilmuhu culumta maadiga, lacag aad u badan bay ku bixiyaan, dadaal fara badan bay ku bixiyaan. Qaarkood Macallimiin gaaray u qabtaan oo welibana ajnabiya oo lacag badanna ay siiyaan. Keliya ilmaha yar adduunyadiisu ka fikirayaan, wax kalaba maaha. Aakhiradiisii kulama dadaalay. Waxaasuu lacagu bixinaya maaha xaggii aakhira maaha, waa xaggii adduunyada weeyaan. Waalidku waa inuu ogaada arsaaqda Ilahay baa bixiya. Imisaa shahaadooyin waaweyn iyo jaamacado waaweyn ka soo baxay oo adduunba aan haysanin. Imisaa jaahiliin waxba aan garanaynin oo se wax loo qaro aan garanaynin oo adduun fara badan haysta. Ilaahay baa arsaaqda bixiya subxaana wa tacaala. Waalidka isaga waxaa laga doonayaa inuu ilmihiisa kula dadaalo inuu khayrka iyo wanaaggii diinta uu baro. Taasaa aakhira iyo adduunyada anfacaysa. Ilmaha diinta la baray aakhira iyo adduunyada labadaba waa ku intifaacay. Markii sheekhu inoo sheegayey hadalkii Imaamu Shaafici raximahullah, qofka adduunyada doonaya cilmiga ha barto, qofka aakhiro doonaya ana cilmiga ha barto, qofka labadaba doonaya ana cilmiga ha barto. Waalidku waa inuu ogaado oo kale ilmaha diinta uu baray ayaa anfacaya adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba. Waalidkii laftiisu anfacaya. Waalidku inta adduunyada joogana waa anfacaya, aakhiro markuu dhintana waa anfacaya. Ka diinta bartay baa anfacaya. Kaan laakiin diinta aanu barin waxaa laga yaabaa adduunyadana inaanu ku anficin, iska daa markaas waxa weeyaan qofku markuu dhintaba. Sideeba ugu intifaacaya waalidku ilmihiisa markuu adduunyada joogay iyo markuu dhintaba? Wuxuu ugu intifaacayaa markuu qofku diinta uu barto. Diintu waxay baraysaa waalidka samafalka uu ku leeyahay iyo xaqa uu ku leeyahay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Intuu adduunyada joogo ixsaan iyo wanaag buu samaynaya. Hadduu xataa gaboobo oo da' noqdo ama uu xanuunsado waa ka warhaynaya, waayo wuxuu og yahay waalidkiisa inuu Ilaahay ku waajibiyey samafalkiisa.
In waxyaabo fara badan oo xaggii dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo edaabtoodii iyo waxbarashadoodiiba ay wax wanaagsan oo fara badan iska beddeleen. Anigoo aan buunbuuninayn, waxaan halkaa ku arkay oon carruurtaa arkay in sistamkooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda uu isbedelay, oo qaabkay u seexanayaan, ducooyinkii suuliga lagu gelayey, ducooyinkii cuntada, yacni nidaamo fara badanoo wanaagsan in halkaa ay macallimiinta ka soo heleen. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata in macallimiin xula oo aqoon ahaan ka dhisan, oo akhlaaq ahaan ka dhisan, oo eedaab ahaan ka dhisan ay iskuulka joogaan. Marka waxaan leeyahay waalidiinta kalena ee jaarka eela jaarkaa in carruurta la keeno dugsiga, maasha Allah. Macallimiintana hal qodob baan odhan lahayoo dadaalka aad bilowdeen inaad halkaa ka sii wadaan ood carruurta beyska u adkaysaan. Ilmaha waxaa la yidhi haddii qur-aanka si wanaagsan loo baro waa furaha koowaad ee guusha. Maadiga markaa kuma istaago, haddii uu qur-aanka si wanaagsan u barto maadiga deedna wuu qurhquriyaa. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulkooda iyo madrasada Ilaahay iyo iskuulka Ilaahay noo keenay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa si toosa u iga furmay dugsiyada Hoobaan Academy, kaasoo isqoristu ay ka soconayso dhammaan qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay dugsiyada Hoobaan Academy. Dugsiyada Hoobaan Academy ayaa leh dhismayaal cajiiba, kaasoo lagu talagalay inay ardaydu ku cilmi qaataan. Iibsariyaan warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.